بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Maanta haddii Ilaahay yidhaaho waxaynu soo qaadanaynaa taariikhdii saxaabada qaarkood. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu yahay meeshii alaabtiisu ay tahay yuu isna yahay. Arrintaas iyo siday ku baxday baynu soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Waxaanu ugu horreeya saxaabta soo qaadanayno Abu Ayuub Al Ansaari, saxaabigii loo jira raalle ka noqdeen. Magaalada Madiina waxay u soo baxday iyada oo qaabilaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qof kastaaba uu rabo oo reer Madiinihii nabiga inuu arko calayhi salaatu wasalaam, isagoo markaas awal rumeeyey kii oon arag oo ay maqal keliya ku rumeeyeen. Marka hadda qof kasta wuxuu rabaa nabiga indhihiisa inuu ku arko calayhi salaatu wasalaam. Waa markuu Madiine yimid ee hijradii weeye. Reer Madiine nabiga waxay u sugayeen, aad iyo aad bay u sugayeen, si aan caadi ahayn yay u sugayeen, way u jeclaayeen inay maaragtay arkaan si indhahoodu maaragtay ay ugu doogsadaan. Waa kanuu hadda nabiga markii loo idmay hijradii uu ka soo haajira Maka uu Madiine yimaado, waa kan oo waagi Madiinu yimid calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo reer Madiinaa wuxuu diyaar u yahay nebiga inuu soo dhowey calayhi salaatu wasalaam, inuu la sheekaysto, inuu isagu martigeliyo, inuu isagu maaragtay u shaqeeyo yuu diyaar u yahay maaragtay. Nabigu markuu Madiine soo galay calayhi salaatu wasalaam, hashii uu la socday hoggaankeedii baa loo sii daayey, meesha iyadu doonto markaas say ugu socotay aado. Qof kastoo reer Madiinaa wuxuu rabaa isagoo hoggaankeeda inuu qabto maaragtay hashaas uu hoggaamiyo, uu jaaniska ka faa'iidaysto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay haasha, hasha aniga ii kaalay, isigu markaas jacayl iyo soo dhaweyn uu ugu qabo maaragtay hashaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yimid. Nabigu markaa wuxuu yidhi, iska daaya, jidkeeda u daaya, way amran tahay, meesha iyadu ay tagto ha la arko, laakiin qof hoona ha khasbin oo hoggaankeeda ha soo jidin, ha soo qabanin. Qof kastaa wuxuu rabaa inuu isagu u barakaysto oo isaga gacantiisa hoggaankaas uu galo. Hashii barakaysnayd waxay soo martay qabiiladii maaragtay reer Bani Saalim bin Coof bay soo martay. Waxay kaloo soo martay reer Bani maaragtay Bayaado. Waxay kaloo soo martay reer Bani Saacida. Kuwaasay maaragtay ku socsocotay, intaasay isu dhiidhiibaysay. Markaas haddana waxay soo martay reer Bani maaragtay Cadiya, Bani Najaar, kuwaas oo ahaa nabiga maaragtay abtiyaasha calayhi salaatu wasalaam, oo rabay sharaftaas inay iyaguna qaataan. Markaas waxay ku yiheen reer Bani Cadiya Bani Najaar, waxay nabiga ku yihiin calayhi salaatu wasalaam, abtiyaasha u imow, ahay rasuulka Ilaahayow noo kaalay bay ku yiheen. Nabiga markaas wuxuu yidhi, iska daaya, jidkeeda u daaya, way amran tahay. Markii dambe hashi waxay soo gaadhay guryihii maaragtay reer Bani Maalik binu Najaar, halkaas oo hashii maaragtay iyadu iskeeda u fadhiisatay. Markaasi intay istaagtay hashii iyo haddana wareegeysatay, markaasi haddana waxay ku soo noqotay meeshii markii hore ay fadhiisatay iyo haddana ku soo noqotay, halkaasay ku sugnaatay. Halkaa markay fadhiisatay ku sugnaatay yaa lagu soo orday si hasha rarka looga dejiyo, nabigana alaabta loo qaado calayhi salaatu wasalaam. Rarkii markii laga furay yaa alaabtii waxaa loo geeyey ninkii saxaabiga ahaa oo hadda taariikhda aan ka sheekan doona haddii ilahay insha Allah, Khaalid binu Zayd binu Kulayb, oo loo yaqaanay biAbi Ayuub Alansaari waxaa loo yaqaanay. Ninkaasaa gurigeeda maaragtay alaabtii la geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo aada u quudaraynayay, aadna u jeclaa inuu nasiib u yeesho qofka maaragtay gurigiisa nabiga kusoo dhibay alayh salatu wasalaam inuu isagu noqdo. Markaasaa nabigu waxaa ku soo xumay calayhi salaatu wasalaam reer Bani Maalik binu Najaar yay nabiga u yimideen iyagoo faraxsan oo bishaaraysan oo imaadka uu ku soo degay nebigu calayhi salatu wasalaam iyaga aada ugu faraxsan. Qofkaasaa markaa wuxuu rabaa daartiisii inuu geeyo nabiga alayh salatu wasalaam uu ku casumo. Markaasuu nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam hadalkii maar taariikhda ahaa: almar'u maca raxlihi, qofku wuxuu la jiraa kolba alaabtiisu meeshay jirto yuu la jiraa. Oo macnihi wuxuu ka wadaa mar haddii meeshii heshii fadhiisatay, alaabtiina gurigii loo geeyey maaragtay Ayub Al Ansaari, haddii xaalku waaba dhammaaday, wuxuu markaa marti u yahay nabigu alayh salatu wasalaam gurigii biabi Ayub Alansaari buu yahay. Markaa ilaah raala ka noqda maarata saxaabigaas weyne. Guushu waxay ku raacday Abu Ayub Alansaari nabiga soo dhaweyntiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dhaweeyey maaragtay gurigiisa. Guriga maaragtay Abi Ayuub wuxuu ka koobnaa laba dabaq buu ahaa. Nebiga waxaa la dejiyey calayhi salaatu wasalaam dabaqa maaragtay hoose ee dhulkaa la dejiyey. Ayuub iyo xaaskiisuna waxay koreen dabaqa koray degeen. Abi Ayuub markaas wuxuu soo gocday habeennimadii in arrintanu ayna la qumanayn, haa, oo isna kor uu seexdo, nebiguna hoos uu seexdo. Arrintaasaa markaa la quwanaan waayey ahay, oo wuxuu ihi see anna uu korreynaya nabiga maarata alayh isalaatu wasalaam. Arrintaas waxay ku sii xoogeysatay markii biyo maaragtay ay intay dhulka maaragtay ku daateen, biyahaas oo uu ka cabsanayey in hoos ay ugu daadegaan oo qolka nabigu hurdo calayh salaatu wasalaam ay biyahaasu gaadhaan, taasna cabsi culus bay ku haysay. Isagii markaa xaaskiisii waxay gudagaleen inay biyihii qallajiyaan oo qadifada intay usoo qaataan ay ku tirtiraan maaragtay, si biyahaasu qolka nabigu hurdo calayh salaatu wasalaam ayna ugu dhaadhicin. Maaragtay waaguu ka beryey. Waagu markuu beryey yuu nebigu u yimi calayh salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, suuragal maaha inaanu korkaaga huridno, ee waxaad yeeshaa waxaan kuu beddelaynaa qolka, kor aduu imow, annakuna hoos baan degaynaa. Arrintaasuu nabigu u sheegay calayh salaatu wasalaam saxaabigaasu. Nabigu arrintaa wuu oggolaaday. Alaabtiisii iyo isaga kor baa la geeyey, dabaqii kore yaa loo bedelay nabiga calayh salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii cuntada loo keeno oo uu u keeno maaragtay Ayuub Al Ansaari, markuu u keeno hambada maaragtay meeshii nebiga ka cunay gacmihiisa yuu barakaysan jiray Ayuub, oo si halkaas ka cuncuni jiray, haa, si markaa barakada maaragtay nabiga calayh salatu salaam uu u barakaysto. Maalin maalmaha kamida yuu wuxuu ka waayey raadkii nabigu ka waayey xeedhadii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu u yimi wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahayow, markaad cuntada maarata soo hambayso oo gacmahaaga barakada aan ku arko yaan ana barakaysan jiray, marka maanta gacmahaagii waan ka waaye, maxaa dhacay buu yihi cuntadii. Wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: waa runtaa, waxaa ku jirtay toon, marka waxaan kara haystay in intaan cuno oo markaas maaragtay malagu u yimaado, laakiin idinku iska cuna. Ayuub Al Ansaari yaan ku jirnaa taariikhdiisii, wuxuu u soo joogay beecadii Caqaba u joogay. Wuxuu kale oo ka qayb qaatay soo dhoweyntii maaragtay dadkii maaragtay la soo dhaweynayay. Nabigu wuxuu walaalayay calayh salaatu wasalaam isaga iyo saxaabigii la odhan jiray Muscab binu Cumayr la odhan jiray, ahay, saxaabigaas oo lagu tilmaamay inuu ahaa safiirkii u horreeyey ee islaamka. Muscab binu Cumayr wuxuu kaloo ahaa qofkii maaragtay u horreeyey ee u soo haajiray maaragtay Madiina si dadka u baro maaragtay cilmiga iyo qur'aanka uu baro. Abi Ayuub suu u jeclaa maaragtay qur'aanka iyo wuxuu kaloo u jeclaa jihaadka fii sabiili illah iyo dagaalka lagula jiro maaragtay futuuxaadka maaragtay ee islaamka lagula jiro, islaamka maaragtay uu ku jiro, taasna aad buu u jeclaa. Saa daraaddeed wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii oo dhan Ee nabiga calayh isalaatu wasalaam, isagoo markaa nabiga maciisa oo nabiga la jira, ayuu waxaa kaloo qayb ka qaatay maaragtay maxay ahayd khayrkii iyo dacwadii islaamka intaba. Abi Ayuub Alansaari wuxuu kaloo ka qayb qaatay maaragtay jihaadkaas waktigii khulafaa raashidiinka yuu qayb baa ka qaatay, oo waxaa la yidhi weligii dagaal kama baaqanin jihaada, xataa markuu maaragtay weynaaday uu noqday maaragtay qof weyn oo cimri ah, isagoo jihaadka aada u jecel iyo wuxuu akriyi jiray aayadda soo socota: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, infiruu khifaafan wahiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah, dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi jihaadka u baxa idinkoo maaragtay gaboobay iyo idinkoo dhalinyaro ah. Mujaahid baa wuxuu leeyahay idinkoo maal haysta iyo idinkoo maaragtay masaakiinoo dagaalka u baxa. Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay idinkoo dhibaataysan iyo idinkoo dhibaataysnaynba intaba dagaalka u baxa. Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay idinkoo lugeynhaya iyo idinkoo wax fuushan dagaalka u baxa. Waxaa kaloo leeyahay idinkoo xoog leh iyo idinkoo taag daranba intaba dagaalka u baxa. Waxaad dagaalka u hortaan jihaadka maaragtay maalkiina iyo naftiinaba intaaba, oo jidka Ilaahay maaragtay u hura, taasaa idin khayr badan haddii aad og tihiin. Aakhariya adduunkaba saasaa idin faa'iido badan. Oo waa tii ahayd sakaraatulmowtku waa dhib badan yahay, ma jiro qof jecel inuu ku soo noqdo hadduu mar sakaraatulmowtka maro, haddii laga reebo qofka jihaad fii sabiilillahi ku dhintay, oo markuu wuxuu nimcada arko wuxuu leeyahay ilaahu iyo haddana maaragtay markale jihaad ku soo dhinta. Waxaa kaloo leeyahy saxaabiga Abu Talxa yaan jihaadka ka hadhi jirin. Marka markuu gaboobay wuxuu ku yihi carruurtiisii ii diyaariye jihaadka. Markaasi waxay dhaheen Allah kuu naxariistee, nabigaad diyaa ayaad la gashay maaragtay jihaad calayh isalaatu wasalaam ood kala qayb gashay ilaa uu nabigu ka dhintay. Waxaad kaloo kala qayb gashay jihaadka Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqday kulligoode, ilaa uu ka dhintay. Waxaad kaloo kala qayb gashay Sayidina Cumar, Ilaahay raalli ka noqde, ilaa uu ka dhintay. Annakaa marka jihaadka aadayne iska joogay ku yidhi maaragtay carruurtiisii. Marka wuu diiday oo wuxuu ka qayb galay dagaalkii maaragtay badduu ka qayb galay, halkaasuu ku dhintay maaragtay Abu Dalxa, Ilaahay raalli ka noqdee. Markuu dhintay yaa waxaa la waayey meel jasiirada oo haddee lagu aaso, ila waa bad eh. Marka meydkii wuxuu qaatay 9 maalmood baan la aasin baa layidhi. Sagaalkaa maalmood kabacdi yaa la aasay isaga oon doorsoomin meydka oo sidiisii ah. Waxaa la yidhi Abu Ayuub Alansaari weligii maaragtay jihaad kama baaqanin waktiga maaragtay khulafaa raashidiinkii, hal maaragtay jihaad haddii laga reebo, kaas oo uu ku diidanaa ciidankaas oo nin dhalinyaraha maaragtay madaxa looga dhigay. Isla markaa wuxuu ahaa nin weyn buu ahaa. Arrintaas wuxuu yihi kabacdi aad baan u qoomeeyey. Waxaa la yidhi Abu Ayuub Alansaari raale ka noqdee wuxuu jeclaa ahlulbeytka nabigu jeclaa alayh isalaatu wasalaam, khaasan Cali baa usii jeclaa. Wuxuu maaragtay Cali ku raacay dhacdadii ama mawqacdii maaragtay Jamal iyo Sifayn, kulli Cali buu la jiray. Markii dambena wuxuu raacay ciidankii Yaziid binu Mucaawiya oo la dagaalamaya maaragtay Ruum oo furinhaya Qustantiniya, waa meesha Turkiga loo yaqaano. Markii loo dhow yahay halkaas yaa waxaa ku soo booday xanuunkii, wuu xanuunsaday. Kii oo xanuunsan yaa waxaa soo siyaartay Yaziid baa u yimid bin Mucaawiya. Markaasu wuxuu yidhi Yaziidow, haddii aan dhinto ha lay xambaaro oo dhulka cadowga ha laygu aaso buu yidhi. Halkaa intaa laygu aaso ha layga yimaado buu yidhi. Dardaarankaasu ku dardaarmay. Markuu dhintay Yaziid waa fuliyey maaragtay dardaarankii maaragtay Aba Ayuub Alansaari, oo intaa meydkii la saaray maaragtay fardaha maaragtay raggii u geesisanaa rag kamida ay wadaan oo ay galeen cadowga dhulkiisa habeennimo oo lagu soo aasay oo halkaa qabrigiisii maaragtay ku soo aaseen yay ka yimideen maaragtay, iyagoo markaas si qarsoodi ah u soo noqday oo raadkii fardaha baabiyey yay ku soo noqdeen maaragtay goobtoodii. Dagaalka uu la galay Yaziid bin Mucaawiya, uu la galay Ruum, uu ku guulaystay. Qustantiniya waa la furtay, waa meesha Turkiya loo yaqaanee. Qabrigii marka Ayuub Alansaari wuxuu noqday dhulka muslimiintu soo galay markii la furtay. Wuxuu ahaa dhulka gaaladu ku yaalay, laakiin marka islaamku ay guulaysteen ay furteen dhulkii, wuxuu soo galay dhulkii muslimiinta qabrigii. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay raalli ha ka noqdo maaragtay Aba Ayuub Alansaari, maaragtay saxaabigaa weynaa.